Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mister Xasan Mataan, iyo howlwaleedanada xisbiga ee yani waxa weeye heer dhallinyaro. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa degmooyinka Dhoqoshay iyo Duruqsi iyo maxay ahatay Qorilugud, Warcibraan iyo Qoryaale oo guddoomiyayaashoodu saaka halkan ay ku wada sugan yihiin, iyo cayaartooga maanta halkan loogu talagalay inay isreebreebka halkan degmooyinka ay ka soo qayb galeen ay hogaaminayaan. Dhammaantiin iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aynu joognaa maanta waa Balidhiig. Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyada oo lix degmo oo gobolka Togdheer ka mid a oo aan hore u dhicin xisbiga Kulmiya ugu qabtay cayaaraha degmooyinka ay isku reebreebayaan. Waa yacni waxa weeye arrin aad iyo aad u yididiilo gelinaysa dhallinyarada, u dhiiri gelinaysa isdhexgalka bulshada iyo ka faa'iidaysiga sida yacni waxa weeye dhallinyaradu ay u qabsato cayaarahooda insha Allahu tacaala. Arrintaa waxaa Ilaahay ku guuleeyey xisbiga Kulmiye oo maanta arrintaa noo suurtageliyey. Annaguna waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisa sida aanu hawsha uga faa'iidaysanayno insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay koobkan maanta halkan lagu qabanayo degmadayda Balidhiig oo aan anigu degmooyinka insha Allahu tacaala ku martigeliyey, howlwadeenaduna igu soo sigeen. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa koobkan qiimaha badan leh oo aanu kolley magac u bixin doonno inaan aad iyo aad u jeclahay inaan guusha ku qaado koobka insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u salaamayaa inta ka soo qayb gashay iyo marti sharafta kale ee meesha inoogu timiba waan salaamayaa.
U mahadnaqayaa oo mahad gaara u naqayaa guddoomiyaha degmada Balidhiig iyo dadweynaha reer Balidhiig ilaa kii xalay dhashayna ha ahaatee soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha leh ee wanaagsan ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa amaan ugu mahadnaqayaa degmooyinka sharafta leh ee guddoomiyeyaashoodii iyo ciyaartooydoodiiba soo ajiibeen ayaan ugu mahadnaqayaa iyagana. Intaa waxaa ii raacda halkan koob baa yaalla la yidhi. Anigu waxaan u arkaa inaan koob oole 7 koob yaalliin. Mid waa kan aynu ku cayaarayno iyo 6 aanu xalayta guddoonnay baa yaalla. Lixdaas waxa weeye isdhexgalkii, walaalnimadii, wixii macnihii dadkii bulshadii aan isdhexgalahayn, ama dhalinyaro ha ahaato ama maamul ha ahaato ama dadweyne ha ahaatee oo isdhex galay. Koobabkaa xalay baanu qaadnay. Haddaanu lixdaa degma nahay, lixdaa koobabkaa xalay baanu qaadnay. Waxaa ii raacda madaxweynaha qarankana waxaan odhan lahaa sida gobollada aad madaxweyne aad u shaandhaysay aad midba meel ugu tuurto, degmooyinkaygana farageliyo midba meel kale ku tuur halku jooga mooyaane.
Mahadnaqaynaa degmada Balidhiig, maayarkeeda, xildhibaanadeeda, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, ururadeeda haweenka, kuwa dhallinyarada, kuwa isboortiga. Qof sidaa uu maayar ku-xigeenku u sheegay, ka xalay dhashay iyo ka uurka lagu jiraba waxaanu leenahay waad mahadsantihiin reer Balidhiigay, siaad noo soo dhoweyseen aad baad u mahadsantihiin jirtay. Waxaanu nahay reer Buuhoodlaanu nahay. Haddaanu nahay degmada Qorilugud, in qabyaaladana lagaga saaro oo dadka iyaga yara dambeeyey ee kor loo qaado baa xusbigu noogu yeedhay oo aanu ku gallay degmooyinkan Togdheer ee aanu walaalanahay, dariska nahay, maamulkan jooga isbaanu aqoon intiisa badan runtii. Waa sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, xalay baanu kulannay intooda badan, waa is aragnay, waa shiray, waa sheekaysannay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan waxyaalo fara badan annaga iyo bulshada deegaankuba ee u kala faa'iiday iyo isboortiguba u kala faa'iideen wax fara badan. Marka koobakaa uu maayar ku-xigeenku sheegay waa run, hore xalay aanu guddoonnay, kanna insha Allah bidnillahi karim waxaa laga yaabaa inaan anigu guddoomo ka u dambeeya, yaan aad u rajaynaya.
Anigu koox kastoo qaada aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Muhiimadduna ma aha in koobka la qaado, laakiin muhiimaddu waxa weeye in ciyaar wanaag la muujiyo. Ciyaar wanaag muujiya, isu dulqaata, ha isriixriixina. Saasaanu idinkana idinkula dardaarmaynaa ciyaartooyga ciyaaraya ee ka kooban 120-ka ciyaartooy ee uu sheegay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye ee uu tiradooda soo gudbiyey.
Qolada reer Beledhiig ee martida loo yahayna waxaan leenahay, wuxuu yidhi wallahi habarta si loo aas iyo waa haddii axanku raaca. Waxa weeye si wacan baa dadka u soo dhawaysan, sidaa u sagootidaanna insha Allahu.
Ciyaartu anigu waxaan u arkaa inay tahay oo looga jeedo oo la isugu keenay ummaddan isdhexgal, isbarasho, maxay tahay qabyaalad kuluusis, tahriib kala hadal, qaybahaasoo dhan waxay noqonayaan waxay dhallinyaradu ha dhowto iyadoo ay isugu imanaysaa aayaheeda dambey ka tashanaysaa. Haddaan aayaa laga tashanin oo sidaa wakhtiga la sheegay ama cibaado ha noqoto ama kubada ha noqotee aan wax lagaga mashquulin, hawshu way badanaysaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa koobkan iyo toddobada degmo, lixda degmo ee loogu shir qabtay 120-ka qof ka kooban, cid kasta ha nasiibsatee, waa midaannu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay waad nagala habsaanteene, halkii aad gobollada kula degdegayseen inaad markiiba annagana degaan ahaan iyo degme ahaanba nagula soo degdegtaan bay ahayd. Iminkana waa ku salaamantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan hadalka badin maayo. Halkan degmooyinka halkan isugu yimi, waxa weye tartankan waxaa qabanaya xisbiga Kulmiye, waa dhiirigelin dhalinyarada la dhiirigelinayo isdhexgalka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya xisbiga Kulmiye dhammaantii. Waxa weeye intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan haysa duwaha degmada Qoryaale dhalinyarada ciyaaraha. Waxa weeye insha Allah waxaan rajaynayaa degmo kastoo koobka qaada waan u hambalyeynaya marka hore, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa maanta maalinta xigta xafladda soo xidhmayso annagoo dhan degmada Qoryaale haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaantayo inaan koobkaa ku guulaysano ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat.